Xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hogaamiyeyaasha Kenya u diray hambalyo iyo bogaadin, isla markaana hoga tusaaleeyey in ay gaadhay wakhtigii laga shaqayn lahaa wadajirka Afrika. Waxaanu kulanka labada mas-uul kaga dareen celiyey bartiisa Twitterka oo uu ku qoray qoraal ugu hambaliyeeyey, fariinna ugu diray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaridka Raila Odinga, kuwaas oo khilaaf xooggani ka dhexeeyey tan iyo markii ay qabsoontay doorashadii dalkaas, taasoo dalkaas ka qabsoontay horraantii sanadkan. Qoraalka uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu u dhignaa sidan: Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa hambalyo idinka timi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xilligii Kenya iyo Afrikaba ay si wada jir ah uga shaqayn lahaayeen danahooda iyo dhismaha wanaagga Afrika. Waxaanu hambalyo leenahay walaaladayada kala ah madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaridka Kenya Master Raila Odinga. Sida ayuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland qoraalkiisa uu ku baahiyey bartiisa Twitterka oo aanu ka soo xiganay.